Islamarkaana uu u bannaan yahay daadinta dhiigooda kadib weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii hore, koox dhagarqabayaalaha oo isku soo xiriyay walxaha qarxa iyo baabuur walxahaasi laga soo buuxiyey ayaa weeraray xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka dhashay khasaare soo gaaray dad aan waxba galabsan oo rayida. Horjoogaha lagu magacaabo Cabdulcasiis Abu Muscab ee Al-Shabaab ay ku yaqaanaan inuu yahay afhayeenkooda ayaa yidhi: Nin ka tirsan kuwa isqarxiyey ee Al-Shabaab, gaari uu waday iyo rag hubaysan oo la socday ayaa isku qarxiyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, kuwaasoo aan ka soo dirnay xarumaheenna. Khasaaraha cadowga gaari waa mid badan. Dhimashada 20 qof oo annagu aan u naqaano murtadiin ayaa ku geeriyootay iyo tiro kale oo dhaawacyo ah. Taas waa farxaddeenna, waan in aan Allaah ugu dhowaanaa daadinta dhiigga kuwana diiday, ayuu yidhi horjooga Cabdulcasiis Abu Muscab. Horjooga Cabdulcasiis Abu Muscab ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan aqoonsaneen shacab degan magaalada Muqdisho oo ay dhammaantood u garanayaan murtadiin, waana hadalladii Al-Shabaab ay ka jeediyeen weerarkii shalay. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, ayaa shalay yidhi hadalladan.
Dalka maxaa ku soo kordhisaan? Daadadku hadday dhacaan dadka uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama biriijiska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isii xumaato. Abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo, gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka baad jidka u istaagtaan. Ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan, laakiin weerar aadan idinku la rabin ina ubadkiinna iyo ehelkiinna ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka Soomaaliya la wadaagayaa, dowladda Soomaaliya waxay og tahay dadka dhibaatada wadaan qaar ka mid a familiskooda inay meelo dowladdu ka talinaysa ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familiska uma socoto. Waxaan rabaa kaliya in la ogaado ninka carruurta meelahay ku aruursan tahay iyo dadka caadiga meesha ay joogaan weerarayo in aanu diyaar u ahayn ubadkiisa meesha asaga uu joogo inuu geysto, ee dadka gaalnimada uu ku xukumayo, uu la dirirayo, uu dadkaasi hoos geysanayo. Marka arrinka oo isweydiinta mudana waxa ay tahay, waxaad samaynaysa hadday wanaagsan yihiin, maxaa reerkaaga iyo ubadkaaga adiga wada la'daha u geysa la'daha? Dabcan hadalkaas macnihiisu ma ahan in waxyaabaha iyagu ay ku kacaan oo caa'ilaadka iyo carruurta iyo dadka waxyeelaynayaan kuwooda in loo gudbayo maya, loo gudbi maayo. Laakiin waxaan rabaa iyaga nafsadooda su-aashaas inay isweydiiyaan.